Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga, waan salaamay. Maanta videogayga waxaan jeclaaday inaan igala hadlo waxyaalaha aan rajeyni lahaa inuu qof ii sheego markaan 20 sano jiray, marka hadda aan jaamacad bilaawi lahaa oo iskoolka dhameeyey. So aniga waxyaalaha aan jeclaan lahaa inuu qof ii sheego oo indhahayga ii furo oo i fahamsiiyo, waxaan jeclaaday waxyaalahaas inaan nila wadaago. Maybe inaad hadda 20 sano jirtid, 22 sano jirtid oo hadda rabtid inaad jaamacad bilowdid oo shaqo bilowdid. So insha Allah waxyaalaha aniga aan jeclaan lahaa qof inuu ii sheego, waxaan jeclaaday inaan la wadaago, idinkana aad garatiin waxyaashaas. So let's go, hadda aan videogeena bilowno. Okay, hadda markaa 20, 29 sano markaad jirtid, weli waa yar tahay, weli ma fahamsanid nolosha iyo mas-uuliyadda iyo nolosha ma fahamsanid, si fiican uma fahamsanid weli. Hadda indhahaaga furtay. So waxaad u baahan tahay horta inaad dadka agaagaarkaaga ah inaad aragtid, walaashaada, hooyadaada, familigaaga. Waxaad u baahan tahay hadda adiga jaamacad baa rabta inaad bilowdid, nolol baa rabta inaad bilowdid. So waxaad u baahan tahay inaad garatid adiga waxaa rabtid inaad garatid. So markaa ku fakeraysid aniga waxaas ma rabaa mise waxaasaa rabaa mise waxaas rabaa, waa jahwareereysaa. Waxaad u baahan tahay inaad ka fakertid aniga maxaanan u baahnayn, maxaanan rabin aniga. Waxyaasha aadan rabin maskaxdaada ka sar oo sheeg: ani waxaas ma rabi, akiid ani waxaas ma rabi, waxaas inaan sameeyo mise jaamacaddaas inaan galo mise halkaas inaan aado ma rabi. So haddaad ka fakertid in badan ani waxaasna waa rabaa, waxaasna waa rabaa, waa jahwareereysaa. Horta ka faker maxaa waay waxyaasha aanan rabin, aanan jeclayn, kuwaas ka faker. Intaas kadib masala wax baa jeclaatay, waxaad tiraahday aniga waxaan jeclaaday inaan barto dakhtarnimo oo waxaa rabaa inaan noqdo doctor, professor baa rabaa inaan noqdo, rabta inaad tiraahdid. So hadda waxaad u baahan tahay markiiba inaad hooyadaa weydiisid, familkaaga weydiisid, qof oo dakhtar ah oo jaamacad dhameeyey oo ma wareysan karaa, ma la hadli karaa, noloshiisa sidee waaye, shaqadiisa sidee waaye. Yani inaad weydiisaa, inaad garataa aniga waqti badan baan siinayaa jaamacaddan, ilaa 5 sano ilaa 6 sano jaamacad baan baran doonaa. Qofkaas inaad weydiisaa horta sidee waaye stresskiisa iyo maalin kasta sidee u shaqeeyaa, meeqa saaca soo kaca, meeqa saaca soo baxa, meeqa saaca soo kaca, meeqa saaca shaqada aada, meeqa saaca kasoo noqdaa. Waa inaad yani waxaa rabtid inaad baratid inaad si fiican si fiican ugu fakertid. Ma aha inaad tirahdid alla hooyaday waxay rabtay inaan takhtar noqday, aniga aan takhtar noqdo, aan doctor noqdo, hooyada waxay tirahda aan sameeyo. Okay, hooyada waxay ku tiri samee, samee, laakiin waa inaad si fiican ugu fakartaa waxaas adiga ma sameyni kartaa, ma jeceshahay, ma awoodi kartaa, ma wax adiga aad rabtaa. Yani adiga naftaada inaad ku fakartaa. Adiga ma aha inaad tirahdid alla hooyaday waxaas bay tiri, waxaas aan sameeyo. Hooyada akiid calaa cayni wa calaa raas waxay tiraahdo, laakiin adiga wax baa baran doontaa hadhow kadib adiga kugu xirantaa waxa. Yani hooyada ma baranayso wax adaa baran doontid, waxaas adaa waqtigaaga ku dayacmi doonaa. So waxaad baranaysid si fiican ugu fakar. Waxaasna sidaan igu sheegay inaad ka fakartaa shaqadiisa markaa dhameysid maxaa noqon doontaa, shaqadiisa sidee waa, sidee loo helaa, halkee ku fiican, halkee lagu fiicneen, halkee aan aadi karaa, aan weli aan sii horumarin karaa, welibana aan sii horumarin karaa, dakhtar hadaan ahay halkeen aadaa. Inaad si fiican si fiican si fiican ilaa waxay ugu yar inaad ka fakartaa. So yes, tani waa taladii koobaad aan jeclaan lahaa inaan qof u sheego oo 20 sano jiro mise 19 sano jiro mise hadda jaamacad rabo inuu bilaabo mise nolol inuu bilaabo. Hadda aniga waxaan aqaanaa dad aan aqaano oo hadda guriga isla degannahay, kor bay degan yihiin. Gabar waxay tiri walaasheeday aragtay, walaasheeda waxay aragtay inay jaamacad aaday oo waxaas waxaas soo samaystay. Markaas hooyadeed ayada waxay ku tiri adigana jaamacad ma rabta inaad baratid? Markaas ku tiri aniga ma rabo inaan jaamacad barto, aniga bas keliya waxaan rabaa inaan shaqeeyo. Waa choicekeeda. So choiceka waa inaad choice lahaataa, waa dhihi kartaa aniga ma rabo inaan jaamacad barto, inaan markiiba shaqeeyaan rabaa. So inaad shaqeysid oo markiiba inaad meel ka shaqeysid oo meel aad jeclaatid inaad ka shaqeysid waa wax fiican, mise inaad business furatid waa wax fiican, wax xun ma aha, lacag badanaa ka heli kartaa.
Sidoo kale, so ma aha markasta hadda anaka familigeena ilaa qofkaas inuu jaamacad dhameeyo, ilaa qofkaas inuu waxaas inay kugu faanaan mise waxaas muhiim ma aha. Waxa muhiimka waxaa waaye inaad ka fakartid, inuu qofka ka fakeri karo wuxuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. So ma aha qasab inaad jaamacad dhameysid, ma aha qasab inaad intaasoo kuursa geshid, ma aha qasab. Waxa fiican waxaa waye qofka inuu sameeyo wax asaga uu jecel yahay oo lacag ka heli karo oo noloshiisa saas ku dhammaysan karo. So ma aha muhiim inaad jaamacad dhameysid, ma aha muhiim inaad waxaas qofka kuu sheegay, dadka kuu sheegay inaad sameysid. Akiid adiga haddaad jeceshahay jaamacad inaad baratid, baro. Adiga kuu xiran tahay. So ma aha qofka kale, adiga kuu xiran tahay. Adi naftaada ka fakar: ani waxaas ma rabaa? Ani waxaas ma jecelahay? Waxaas ma awooda inaan sameeyo? So yes, ayada hadda ayada waxay tii: "Ani ma rabo inaan jaamacad barto, in waan shaqeynaya." Hadda way shaqeystaa, alxamdulilah. Yani intaasoo xikaayaa jirta, intaasoo nolol baa jira, intaasoo nolol baa jira. Qof baa jecel saan, qof baa jecel sidaas. So adigay ku xiran tahay. Sidoo kale talada kale waxaa waaye, marka aad jaamacad bartay, aniga markaan jaamacad bartay, waqtigii inta ugu badan jaamacad baan siiyey, jaamacaddan waxbarashaan siiyey. Akiid waa wax fiican inaan waxbarasho siiyo, aan wax si fiican wax u barto, waqtigeyga waxbarashadayda siiyo, waa wax fiican. Laakiin aniga asaageyga markii aan wax baranayay waxay dhihi jireen: "Hadda aniga darsiga markaan ka baxno waxaan aadaynaa, shaqan aadayna," ay dhihi jireen. Markaas la yaabi jireen, maxay shaqo u aadayaan? Lacag u baahan yihiin kolley, aan dhihi jiray. Laakiin marka haddan ka fakero, wallahi waa wax fiican inaan markii aan si fiican marka hadda u fakero, 5 sano ayaka hadda way shaqeeyeen, jaamacadna way dhameeyeen, yacni tajrubay heleen, lacag bay aruursadeen, way fahmeen shaqada, dadka way fahmeen. Yani markiiba qofkaas kaleeta markiiba shaqo uu heli karaa. Laakiin aniga hadda aan si cusub ah aan shaqo bilaawayaa, haddan arkayaa nolosha shaqada iyo dadka sida lala tacaamulo. So ayaka hadda job ba way yaqaanaan, job ayaka way yaqaanaan, dadka sidee ula tacaamulaan, shaqada sidee tahay, nolosha shaqada sidee tahay. So ayaka markiiba tajrubad way qaateen, markiiba lacag way aruursadeen, markiiba jaamacadoodana way dhameeyeen. So ma aha inaa hal shay mise hal wax inaa isku xirtid. Intaasoo shay qofka uu sameyni kara. Wallahi aniga intaasoo shay waan sameyni karaa aan dhahayaa markaan jaamacad baran jiray, laana waqti badan baa haystay. Laakiin waqtigeyga jaamacadeeda aan siiyey waana ku dhaafay. Aniga 5 sano baan bartay. Shantaas sano intaasoo shay waan sameyni karay, intaasoo course baan geli karay, intaas luqada baran karay, intaasoo course aan geli karay, masala inaan gaariga waditaanka inaan barto, mise inaan barto wax aniga anfaci doono hadhow inaan shaqo ahaan ku sameeyo, waan sameyni kare. Waqti waan siini kare, okay, waqtiga waan siini kare. So intaasu shay baa sameyni karay, laakiin uma mooday inaan waqtigaas inaan waxaas sameyni karo. Laakiin dadka asaagay way sameyni jireen, laakiin dadka asaagayga way sameyni jireen. So yes, qofka ina awoodiisa gartaa akiid waa muhiim. Intaas awoodna inaad sameyni kartid, inaad istijaabisid, inaad wax kasta fiirisid oo tijaabisidaa fiican, intaas oo shay inaad geshid. Masala waxaa jirta gabar nursing-ga isla bilownay. Hadhow kadib semesterka koobaad waa dhamaynay, semesterka labaad way aragtay, way fiirisay, waxay tiri: "Ani waxaan ma sameyni karo, ani nursing-ga ma jecli, ma jeclaani inaan nursing barto, waa bedelayaa." Aniga waxaan dhahay: "Waa bedelayaa," ay tiri. Markaas aniga gabadha waa la yaabsana. Haddana mar kale jaamacad kala bilow, haddana imtixaan kala gal oo jaamacad darsi wax kala bilow, waa sheeko badan. Laakiin ayada hal semestera ka dayacmay. Waxay tiri: "Waqtigeyga ma rabo inaan siiyo wax aan jecleen." Waxay bilowday jaamacad kale, waxay bilowday imtixaan kale, jaamacad kale bilowday. Hadda maasha Allah waa mucalimad, aad iyo aad u faraxsan tahay inay sameynayso waxay ay jeceshahay, caruurta macalimad u tahay. So xataa hadaa oo waqtiga daaha aad dareemtid, yani aad waxii bilowday, markaas aad dareemtid aniga maya, waxa aniga ma jecli, inaad markiiba bedeshaa, laano waa wax muhiim ah wax hadda aad baranaysid inaad hadhow ka fakertid inaan waxaas aniga aan sameyni karo mise aan sameyneyn. Aniga horta nursing-ga waan jeclaa, ilaa haddana waa jeclahay, waana sameyni karaa. Markiiba meel kasta shaqo waa laga heli karaa, waa wax fiican. Waa yani nursing Meel kasta shaqa laga heli karaa, meel kasta aad ka arki kartaa fursad baa ka, yani meel kasta fursad baa jirta. Nursing keliya kuma xirna isbitaal inaad ka shaqaysid, intaasna meelaha ka shaqayn kartaa. Laakiin aniga hadda waqtiga hadda iigu soo noqon lahaa, waxaan dhihi lahaa aniga wax kalaan baran lahaa, liano waxaan arkay inaan wax kale aan jecelahay. So yeah, si fiican ugu fiirsada waxaad jeceshihiin, waxaa rabtiin inaad baratiin, waxa aad sameyni kartid, awoodaada ah inaad garatid. Iyo sidaan igu sheegay, in badan ha ka fakerina aniga waxaasna waa rabaa, waxaasna waa rabaa. Maya, waxaad tirahdaa aniga waxee aanan rabin. Marka aa waxyaa aan rabin markaad ka saartid, ka saartid, ka saartid, waxyaasha aad rabtid way yaraanaysaa. Sidoo kale waqti aduu igu soo noqon lahaa, intaasoo qof baa asxaab la noqon lahaa, liano hadda marka aan waqtiga hadda markaan ka fakero asxaabtii, intaasoo qof aan asxaab la ahaa hadda islama hadlano, laakiin dad kale haddaan asxaab la ahaan lahaa, dad kale haddaan baran lahaa, yimkin dadkaas kale aan hadda ilaa hadda isla hadli lahayn. So intaasoo qof asxaab la noqo, qof oo social ah noqo, intaasoo qof la hadal, intaasoo qof la dhexgal, kursiyaal aad, meelo oo hobby lagu sameeyo oo isla ciyaaro mise sport aad, intaasoo qof meel aad ku arki kartid, aad qof baran kartid, meelahaasoo kaleeta aad qof baro, laano qof markaa baratid qofkaas waxbaa ka faa'iideysaa, isaga wuxuu kaa faa'iideysanayaa. Social ahaan waxaad dareemaysaa inaad fiican tahay. Waa loo baahan yahay insaan haddaan nahay, waa u baahanay inaan dad la saaxiibno oon dee waxaan dareemayna u sheegno, isagana waxa uu dareemaya noo sheego, isla wadaagno hadalka iyo sheekada, isla faraxno, isla meel isla aadno, meelo jadiida, meelo cusub isla aragno. So hadda waqti igu soo noqon lahaa, aniga waxaan dhihi lahaa intaas qof saaxiiba la noqon lahaa, intaasoo meel baan geli lahaa, geli lahaa, geli lahaa, si aan qof fiican aan helo, maybe aan ilaa hadda aan saaxiib la noqdo. Yani hadda aniga dadka aan saaxiib la ahaa hadda islama hadalno, qof kasta meel buu aaday. Akiid yani dadkii aa asxaab isla ahdeen ilaa hadda asxaab islama noqonaysid, laano maalin kasta waa is arki jirnay, maalin kasta waa isla hadli jirnay, laakiin hadda dee fursad ma jirto, waqti baa jira, masaafad baa jirta. So hadda waqti isluma hayno, laakiin hadduu waqti igu soo noqon lahaa, dad kalaan raadsan lahaa, dad kalaan la sheekeysan lahaa, dad kalenana waa la yani social ahaan asxaab oo la noqon lahaa. So yes, inta ugu badan asxaab la noqon kartid qof asxaab la noqo. Talada kale waxaa waaye inta aad kari kartid baashaal, baashaal oo wareeg oo meelo fiican arag, meelo cusub arag. Qof inuu meel cusub arko, meel oo cajiib arko, wuxuu dareemayaa dareen fiican, wuxuu dareemayaa inuu wax bartay, inuu wax meel arkay, inuu yani qof kale uga sheekeyn karta ani halkaasaan aaday, halkaasaan aaday, halkaasaan aaday markaa jaamacad baranaya. Keliya ma aha inaad waxbarashada inaad ku fekertid. Akiid waxbarashada waqti weyn sii, waqti badan sii, inaad best best u noqotid iyo waqtigaagu dhan sii, laakiin sidoo kale meelo cusub inaad aadid, meelo oo aadan arkin inaad aadid, oo inaad tirahdid ani Allah halkaas meeshaas meeshaas waan aaday, waxaas waxaas soo arkay, inaad tirahdid waa wax fiican. Waayo arag inaad noqotid, inaad meelo inaad aragtid oo wax fiican. Sheeka heestaa waxaad dhihi kartaa ani marka meeshaas aaday waxaas waxaas la kulmay, waxaasaan cunay, wax cusub baan cunay, waxaas waxaasaan sameeyey aad dhihi kartaa. So intaad kari kartid, waqtiga intuu kuu saamaxo inaad wareegtid oo baashaashid waa wax fiican. Sidoo kale hadaad waqti u haysid course inaad gashid, inaad luqad baratid mise hobby baratid, wax sida loo masala dharka sida loo tolo, mise makeup sida loo sameeyo, mise sport inaad ciyaartid oo hobby aad lahaatid oo sportka inaad sameyso oo jirkaaga inaad dhistid adigoo dee wax baranaysa waa wax fiican. Waqtigaaga inaad si aad ugu faa'iidaysan kartid inaad ka faa'iidaysid waa wax fiican wallaahi. Yani saacadiiba saacad, inay saacad sidaas inay kaa tegin, okay, sidaas inay kaa tegin, saacadiiba saacad inay muhiim kuu tahay, inay faa'iido kuu tahay. Aniga hadda yurt baan dhignaan jiray, aniga meel oo gabdhaha oo jaamacadda dhexdeeda aan dhignaan jiray. So gabdhaha markaan arki jiray, gabdha waxaa jiri jiray maasha Allah active ah, intaasoo kursi aadeysaa, hadba kadib way imaaneysaa, cuntadeeda cuneysaa, hadba kadib way baxeysaa, sportkay soo ciyaareysaa, way soo noqoneysaa. Waxaana jiray gabdho sariirta saaran, sariirta kama baxaan, intaas Waxaana jira gabdho bas maalin hurda, waxaana jira gabdho maanta dhan telefoonka fiirinaya, waxaana jira gabdho, maasha Allah, wax baranaya. Kulligood qof kastaba dee wuxuu jecel yahay sameynaya, laakiin aniga waxaan jeclaaday gabadha oo maalin kasta yani gabadha oo maalin kasta wax sameynaysa oo si aas gabadhaasa wax meel gaartay. Marka haddan aan arko gabadha oo meel spoortka aaday, haddana soo noqotay, haddana kursiga aaday, haddana jaamacaddii aaday, haddana cuntadeeda cuntay, haddana baashaal aaday, haddana kasoo noqotay, haddana saan samaysay, haddana saan samaysay, gabadhaas ah hadda meel gaartay oo maasha Allah dee lacag heshay oo meel gaartay oo farxan ah. Ay gabdhihii kale oo waqtigooda kulli hurdada ku qaatay mise sariirta ku qaatay mise telefoon ku qaatay hadda meel ma gaarin, ilaa hadda jaamacad bay baranayaan. So waa muhiim muhiim inaad waqtiga ka faa'iidaysatid, sida uga faa'iidaysan kartid, inaad awooddaada garatid, waxa aad sameyni kartid iyo waxa aadan sameyni karin iyo waxa aadan jeclayn. Waa wax muhiim ah. Okay, talayaasheeda intaas ahayd. Insha Allah inaad faa'iido ka heshaan muuqaalkan iyo videogan. Please, videogan hadduu ku cajabiye, like, subscribe-ka higa ilaawin, commentkana ra'yigaaga ii soo qor. Arag dambe iyo video kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.